Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan, daawadayaal. Israa'iil guuldarrada ka haysata dagaalka ka socda Marinka Gaza ma waxay maraysaa in lagu maadaysto? Wargeysyadii waaweyne ee caalamka ka soo bixi jiray ayaa haatan waxay bilaabeen in ay ku mitaalaan waxa ka socda Marinka Gaza iyo sida Israa'iil dagaalka aysan uga gaarin wax guul ah ama ay ku guuldaraysatay dhacdooyin horay adduunka uga soo dhacay, oo xitaa ay ka mid tahay feerkii caanka ahaa ee dhex maray Maxamed Cali Kalaay iyo George Foreman, feerkaas oo la sheegay inay ku jirtay khiyaano. Haddaba mid ka mid ah wargeysyada reer galbeedka ee aadka loo akhristo, kana mid a wargeysyada uga afka dheer, ayaa waxa uu leeyahay Alqasaam waxay u sirtay ama u khiyaantay Israa'iil si la mid ah sidii Maxamed Cali Kalaay uu ku dhigay George Foreman. Inta badan waxaa lagu yaqaanaa wargeyskaas The Times la yirahdo ee ka soo baxa dalka Britain inuu wax ka qoro sheekooyinka dhabta ah, sheekooyinka waaweyn, macluumaadka xasaasiga ah. Laakiin hadda maxaa keenay in lagu mitaalo dhacdada feerkaasi oo dhulka lala dhigay? Sawirradan aad arki doontaan mar dhow labadaasi feeryahan, ninkii lagu magacaabi jiray Foreman, Maxamed Cali Kalayna suun dahaba uu ku xirtay. Iminka taasi ma waxay ka macno tahay markaa in guutooyinka Alqasaam iyo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta gacanta sare ay leeyihiin, oo xitaa wargeysyada reer galbeedka arrintan ay qirayaan? Dhacdooyinkan waxaa ugu dambeeyey iyadoo ciidanka Israa'iil ay ka baxeen waqooyiga, ay ka baxeen koonfurta Marinka Gaza, gaar ahaan Khan Yunis, oo Alqasaam ay ku macnaysay inay tahay fashil ku yimid ciidamada Israa'iil. Marka laga tago wargeyskan ka soo baxa Britain iyo sheegashada Alqasaam, wargeyska Haaretz ee Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu leeyahay 6 bilood kadib ciidanku waxay u soo baxeen fashil, waxayna noqotay sheekadan saacadihii ugu dambeeya mid ka mid ah sheekooyinkii ugu hadalhaynta badnaa. Haddaba iminka Israa'iil miyaa lagu maadeysanayaa? Qodobkaas ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey xogtan uu qoray wargeyska The Times ayaa qadka ku jira. Maxamed, laguma aqoon wargeysyada caynkana inay arrimahan oo kale ka hadlaan. Bal waxaad inoogu bilowdaa wargeysku waxa uu ku sifaynayo isbabardhigga sheekadaasi dhacday toddobaatameyadii ee Maxamed Cali Kalaay feerkii caanka ahaa ee ku guuleystay iyo waxa iminka ka socda Marinka Gaza la isbarbar dhigayo.
Maqaalkan wargeyskan uu qorayo ayuu wuxuu ku sheegay istiraatiijiyadii uu isticmaalay Maxamed Cali markii uu la feertamayey 1974-tii George Foreman ayaa waxay ahayd dagaal taariikhi ah oo labada nin ay isu cilcunsanaayeen. Waxaana dhacday baa laleeyahay in Maxamed Cali markii ay feertamayaan uu ninka hoosta ka soo galo ayuu wuxuu ku yidhaahdaa, "Intaan miya tabartaada o dhan? Intaan miya, George? George, tabartaada o dhan intaan miya, George?" Marka taxriidkaas iyo mataqaanaa ayaa waxa ay keentay inuu inta iswaalo feerkii uu ku daldalo, Maxamed Calina difaac ka galo, markuu daalana feer lala tuuro wareegii sideedaad. Labadaa nin marka xoog ahaan la fiiriyo iyo markii karti la yidhaahdo, dadkii feerka ka hadli jiray waxay aaminsanaayeen George Foreman inuu ka xoog badnaa, laakiin waa la khiyaanay. Sidaas si lamida ayaa wargeyskan wuxuu leeyahay Israa'iil waxay keliya ka soo bixi kartaa Gaza iyadoo tabar daran, kadib markay ku guul daraysatay dagaalkii halkaasi ka waday. Waxaa muuqata in Xamaas ay khiyaano isticmaashay, khiyaano la mid ah midii reer galbeedka lagu isticmaalay markay Ciraaq weerareen oo ay ku daaleen, kadibna ay arkeen inay nugul yihiin.
Niyaddana ay ka soo jabtay. Waxaa sidoo kale wargeyska uu sheegayaa in sidaas si lamid ah Maraykanka uu Afghanistan ku duulay, oo asna sidaas si kale lamid ah wixii ka dambeeyey Sebtembar 11-keeda 2001-dii, Maraykanka iyo Britain hogaamiyaashooda Afghanistan intay ku duuleen inay boqolaal kun oo qof kusoo laayeen, markay kusoo daaleenna ay kasoo baxeen. Waxaasoo dhan waxaa uu u soo araranaya wargeyska sida foosha xun oo ay Israa'iil ugu fashilantay dagaalkan.
Waa gartay. Marka aan u daadegna, marka arartii waan aragnay iyo isbabardhigga uu sameeyey iyo feerkii cardaadiqaha laga dhigay ninkii Foreman ahaa. Iminka wargeyska wuxuu kaloo qorayaa Israa'iil inay ku dhacday siriq ama dabin. Muxuu ula jeedaa?
Israa'iil ayaa ku dhacday dabinkii ay ku dhaceen reer galbeedka markay Ciraaq weerarayeen iyo markay weerarayeen Afghanistan. Waxaa hadda lagu kaftamayaa marka ururka Xamaas oo ah urur yar oo aan dowla ahayn in ay isticmaaleen xirfad aad u sarreysa. Xamaas ayaa waxay isticmaashay istiraatiijiyad maanka aan geli karaynin. Waxa ay ka badbadisay Israa'iil dhaawaca gaaray Oktoobar 7-deeda. Way ogaayeen inay weerar axmaqnimo ah qaadayaan, waana isu diyaariyeen. Duufaanta Al Aqsa markii la qaaday, ninkan qoraaga ah ee articlekan qoray ayaa wuxuu leeyahay qorshihii ay hore u diyaarsatay Israa'iil oo ah inay cagta mariso ururka Xamaas oo ay u ciilcuunsanayd ayay ku dhaqaaqday. Nasiib darro, waxaa soo baxday inay Israa'iil tabar daran tahay oo Xamaas ay ka soo baxayso dagaalkan iyadoo ka guuleysatay kana xoog badan. Xamaas ayaa guuleysanaysa, cidna isma lahayn, maxaa yeelay bambooyinka Gaza lala dhacay iyo sida cudurdaarka loogu yeelay iyo sida xadgudubyada ay u dhaceen iyo adkaysiga ay Xamaas iyo shacabka muujiyeen, natiijo ka dhalatay weerarka Al Aqsa ama duufaanta Al Aqsa ayaa directly cadowga waxaad moodaa in propagandadiisii ay dhiigga uu ku daadiyey caalamka oo dhanna ay daawanayeen ay Israa'iil noqotay mid go'doonka ah caalamka oo dhan. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey lagu go'doomiyey. Waxaana loo tixgelinayaa in hadda ay istaahisho in cunaqabateyn lagu soo rogo. Ra'yigii caalamka oo dhanna si weyn ayuu uga janjeeraa Israa'iil. Waxaana muuqata sida qoraaga uu sheegayo lala yaaban yahay heerka carada Israa'iil iyo siday u fashilantay iyo siday rabtay inay wax u burburiso iyo inay wax burburin la'dahay, halka Israa'iil ee lagu qasbayo hadda in ay hadafyadii dagaalka gaari weyday oo ah Xamaas inay burburiso. Haddana waxaa muuqata Xamaas oo ah fikir ideology ah inayna burburin karin, militarily-na waxay uga qaadi weysay. Burburka ay Gaza u geysatana uu noqday mid ciidan fara badan iyo dad fara badan lagu qoranayo oo ka saameyn badan iskuullo fara badan.
Waa gartay. Marka muxuu ula jeedaa wargeysku markuu leeyahay istaraatiijiyad aan la aqbali karin? Ma dagaalka, ma sida wax u dhaceenba? Muxuu balhalkaa inoo jilci?
Masiibadii ugu xumayd caalamka ayaa dhacday markii uu ku hanjabay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant, ballana qaaday in uu go'doomin kusoo rogayo Gaza, korontada ka goosanayo, cunnada ka goosanayo, saliidda ka goosanayo ee shidaalka. Markii la arkay calooshoodii uurkooda waxa ku jiray, waxaa muuqata marka in mas-uuliyiintii hore ee Israa'iil nin ka mid ah ayaa asna waxa uu qorayaa cunaqabatayntii lagu soo rogay Xamaas waxaad moodaa in ay ka hor istaagi weysa Xamaas in ay hub ay isaga caabiso Israa'iil ay samaysato. Bayaanadan soo baxaya ee niyad ahaan u jebiyey Israa'iil ayaa waxaa muuqata in istaraatiijiyad ahaan Israa'iil ayna u dulqaadan karin, heerkaasna ay gaarsiisanayn, waxayna cudurdaar u heli karaynin in la hor istaago gargaar bini aadamnimo si ay dagaalka ay dagaalyahanada u xakamayso. Laakiin hadda waxaa muuqata xasuuq ay geysatay iyo dilka howlwadeennada gargaarka bini aadamnimo iyo suxufiyiinta inuunu wax badan u tari doonin Israa'iil. Hadda waxaa socota in laga takhaluso Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kaasoo danihiisa oo dhan ay kusoo koobmeen in dagaalkan dhiigga badan ku daadana lasii wado, guulna uu ka keeni layahay. Waxaana muuqata Israa'iil inay hadda arkayso sida cadowgeeda Xamaas ayaa laga wadaa uga faa'iidaystay una khiyaamay, istraatiiji ahaana iyo taariikh ahaana uu u dumiyey.
Waa gartay. Waaya, aan u imaana marka wargeyskan laguma aqoon waxyaalaha caynkan oo kale ah in uu qoro, oo dagaal 100,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah dhimasho iyo dhaawac ay iskugu jiraan, Israa'iilna ay degtay ciidan ahaan iyo awood ahaan, ciidan aad u fara badan ay ka dhinteen oo kumanayaal la leeyahay dhimasho iyo dhaawac ayaa soo gaaray. Marka mitaalka caynkaasa oo xitaa la yiraahdo feerkay Maxamed Cali Kalaayi iyo Foreman dhex maray 74-tii in lagu mitaalo, sidee bay ku noqotay marka wax dadka u cuntami karaa ama akhristayaasha wargeyskaas ama dadka arrimaha la socda ee wargeyska aan uga baran waxyaalaha caynkan oo kalaa?
Wargeyskan wuxuu ka mid yahay wargeysyada iyo warbaahinta ay shakhsiyaadka Yuhuudda leeyihiin. Waxaa iskale nin la yidhahdo Murdoch oo Maraykanka iyo Britainba ku leh warbaahin fara badan, Sky News oo kale, wargeyskan Times la yidhahdo, The Sun oo kale. Waxaan hadda aad arkayso xaqiiqada meesha jirta ayaa si kaloo loo cabira laleeyahay. Marka waxaa loo cabirayaa si loo liidayo dagaalkii ay 7da bilood, 6da bilood ku jirta Israa'iil, hubka ay isticmaashay, hubkii adduunka ugu casrisanaa, naxariis darrada, xaasidnimada, go'doominta ayaa hadda waxaa laga dhigayaa, maadaama dadkii mudaaharaadayay iyo shucuubtii waddamada reer galbeedka oo shacabka Britain ay kamid yihiin ay taageerayaan una garaabayaan dadka Falastiiniyiinta, ayaa hadda waxay rabaan inay dib ugu soo noqdaan in akhristayaashooda ay u sheegaan xaqiiqada tartiib tartiib usoo noqonaya. Wargeyskan wuxuu kamid ahaa wargeysyadii Israa'iil markay dagaalka bilowday taageerayay, dagaalka markii Ukraine lagu bilaabay taageerayay. Hadda laakiin si akhristayaasha loo ceshto waa in xaqiiqada meesha ka jirta la sheegaa, si farsamo aan loo sheegaa. Hadda waxaa muuqata marka Israa'iil dagaalkii ay Xamaas la gashay inay ku fashilantay, in wargeysyadii reer galbeedka ay qorayaan iyo kuwii Israa'iil laftirkeeda. Waxa xiga waxa weeye oo khubarada qaar ay saaminayaan in Israa'iil ayadoona xabajoojin xataa la gaarin inay iska gurato. Horeyna waa ugu sheegay daawadayaasha HBN, sababtoo ah dagaalka xanuunkiisa iyo adkaysiga dadka ayaynan xamili karayn. Dhanka kale, jabhatu daakhiliya waxay Carabta ku sheegto shacabkooda adkaysi ma laha. Hanjabaadda iyo falcelinta weerarka Iiraan safaaradeeda lagu qaaday ayaa khalkhalka aragti geliyey. Waad ogeyd 24 saac ka hor in magaalooyinka Israa'iil qaar ka mida la weerarayay oo gantaallo ay Israa'iil Qudus la dhacaysa. Israa'iil in ay fashilantay cid walba arkaysa. Marka wargeysadan reer galbeedka hadda waxaa moodaa in ay xaqiiqadii wax uun ka qorayaan.
Waayo, ra-iisul wasaaraha Israa'iil halkan barnaamij aynu ka sii daynay oo ay weliba laga soo xigtay khubaro reer Israa'iiliyana waxay leeyihiin waa ninkii ugu xumaa ee taariikhda soo mara Israa'iil. Macluumaadka kale waxaa ka mid ah aynu sii daynay generaal isna Israa'iili oo leh waxaa laga yaabaa Israa'iil saaxadda in laga waayo ama jiritaankeeda la waayo 2000 ee soo socota. Maxaa marka hadda u furan siyaasiyiinta Israa'iil haddii lays haysto oo lagu eedeynayo ra-iisul wasaare Netanyahu, si hadalka ay u dhigayaan siyaasiyiintaasi dadka ku kacsan, dantiisa oo keliya inuu eeganayo? Miyaanay jirin qaab kale oo isku badbaadin karaan, mise waa in asaga looga dambeeya waxa uu yiraahdo ilaa laysla tago iyo allagu reebta?
Khabiiradii Israa'iiliyiinta way yidhaahdeen, daawadayaasha HBN waa daawadeen, wax ka weyn oo la qarinayaa jira. Waxa la qarinayaa waxay tahay hubkii lagu faanayay ee reer galbeedka ee lalahaa waa hubka ugu casrisan caalamka ayaa sharaftii ka dhacday. Urur aan dowli ahayn oo ah jabhad yar Oo aan lahayn dabaabaad, oo aan lahayn taangiyo, oo aan lahayn ciidan habaysan, oo aan lahayn isbitaallo, oo aan lahayn injineero. Waa leeyihiin Xamaas injineero dhulka hoostiisa hore u qoteen, laakiin urur aan dowli ahayn ayaa dowlad ay taageeraysa, dowladda ugu xoog weyn caalamka ayaa military ahaan fashilisay. Tan kale oo iyadana xusida mudan ayaa waxay tahay, haddii ganacsiga hubka u ceeboobay, waxa weeye dagaal markii u dhaco, waxa weeye hubka ayaa la tartansiiya. Hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay dagaalkii qarnigii hore la dagaalami jiray iyo dagaalka qarniga la dagaalamayo waa kala duwan yahay. Hadda marka qalabka militariga ay ururka Xamaas samaystaan iyo naqshadda ayaa qolo walba u hanqaltaagaysaa. Hubkii laga gadan lahaa shirkadihii waaweynaa reer galbeedkana waxaad moodaa inay suuqa kasii baxayaan. Waxaana intaasoo dhan kasii weyn in Israa'iil mas-uuliyiinteedii, siyaasiyiinteedii, aqoon-yahanadeedii inay quus ka taagan yihiin siyaasadda uu dabada ka riixayay Netanyahu iyo siduu dalkii u fashiliyey dhaqaale ahaan, ciidan ahaan iyo dad ahaan. Waxaa intaa dheer shacabka qaxay, sida Sheekh Xasan Nasrallah uu hadalka u dhigay, waa la qarinayaa shacabka ka qaxay Israa'iil ee u qaxay meelo kale ee aan soo noqon doonin ciidaas ayay ka badan yihiin. Marka waxa weye Israa'iil way fashilantay. Waxaa cad in dagaalkan Xamaas qodobadii ay hore u qabsadeenna inay ka tanaasuli doonin, haddana xaalka uu ku adag yahay, dagaalkan inay sii wadi karin, agabkii militarigana uu gabaabsi ka sii yahay, wadamadii hubka siin jirayna hadda qaarna ay dacwo ku socoto, qaarna ayba saluugsan yihiin kartida ay Israa'iil u leedahay inay wax iska celiso.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Waxaase naga xasuusa daawada, si aad u hesho wararkeenna, barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, nagu soo biir. Waana ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabaadiino.
Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo, naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg, adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba, haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa. Ee haddaba gaar inta aan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba gym oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo baakinka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Ma booda, ma biiba, mise waa iska booya?
Warkaaga bishaariyo bilqeyr baan u qaatay.
Ehey, Spaghetti House bari ruux tagayoo ka baaqdan lawa, mamma mio.
Haye, waan u fadhiistay, bilow balballaari warkaaga.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bella di bella, barkeeda dhankeeda ka tilmaaman Banaadir.
Haddaan baxayaayo, horteyda ka beer.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bushmihiyo afkaaga haddaysan kala boobin, bidaar saxan ku yeelan, botoole iyo benlow iigu yeer.
Bravo amico.
Adigoon bixinoo u boqoorin Itaaliya, baasta aad ku qancayso Banaadir waad ka heshaaye. Spaghetti House Baxoo hadda booqo.
Waa ii baxay warkaasi, anaada ii bannee.
Hoyga baastada Soomaaliya, Spaghetti House, ruux arka waa isagoo Italy jooga, Roma, Milan ama Torino. Barkeeda dhanka baastada ayaa ah Bello.
Axsan calay.
Waxaad ka helaysaa nooc kasta oo baasta ah sida fino, balbalaar, macaroni, number 5, tagliatelle, rigatono, sidoo kale alragu sida tonato basto, arabiyato ama al dente.
Ha ka maqnaanin waay.
Waxaa intaasi ku dheer, hortaada ayaa lagu samaynayaa, waana standardka caalamiga ee cunto samaynta. Waxaana ka shaqeeyo kuukaro aan caadi ahayn. Adigoon aadin Talyaaniga, hadda booqo Spaghetti House, hoyga baastada dalkeenna oo ku yaala laamiyaraha Zoobe, wadada koowaad ee interlog ee dhanka bidixda kaa qabanaysa, ama number 4, wadada aada aeroboorka, jirada koowaad ee dhanka midig kaa qabanaysa interloga ah. Wixii farintaasi dheer waxaad kala xiriirtaa 066660030.
Ahlan marxaba, ku soo hira Markas Almudma'ina Online. Laazim waa ma dhaafaan barashada Qur-aanka. Ku baro maantaba online adoo jooga aqalkaaga. Balaan miimka ka hingaadsho duruustay bixinayaan Markas Almudma'ina Online: barashada xifdiga Qur-aanka, barashada hingaadda, barashada Carabiga, barashada axaadiista, barashada ducooyinka iyo adkaarta, barashada tarbiyadda Islaamka. Waxaa jooga Markas Almudma'ina Online barayaal maahir ku ah duruustay bixinayaan. Maasha Allah, ka aflaxaan ardaydu. Ha moogaan Markas Almudma'ina Online. Allah ilaahay waa kuu muhiim. Way socotaa isdiiwaangelinta, hore u gaadh. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.